Qabiilkiisii oo dhan wacaysay. So aniga naagtiisa, mataqaanaa, I have zero sympathy for her because ayadaa isdhigta meeshay taalo, ayadaa ninkeeda ku ogol. Ayada dee ka dhamaada. Soomaalidu xalay waxaan arkay, maku sheegaa, laba gabdhood baa arkay oo I don't know, ma saddex bay haayeen mise labo, I think saddex, maybe labo, I have no idea, baa meel saarnay. Waxaa fiirsanaysay maybe like 80 people or something. Waa iska fiirsanay xalay 2 saacadood. I have never watched a live 2 saacadood. Mid baa waxay haysataa ilmo bilaa aaba ah, wase wallaahi, mid baa waxay haysataa ilmo bilaa aaba. So waxay dhahday 24 hours they talking about cunugeygu inuu bilaa aaba yahay, but waxay dhahday, do I I'm just sitting there and listening because waxaan dhahayaa weligay ma maqlida Soomaaliya saas u hadlaya. Tii kale waxay leedahay, ani adigu isku sheekaan nahnay, so I'm assuming intaa meesha fadhiya tan ma dhehayso cunug bilaa aabaan dhalay, but I'm assuming inay tana cunug bilaa aabaa haysato. Talk saddexaad lifeka saarneed waxay dhahday, that's why aanu rabay inaad isbarataan because isku sheekaa tihidiin. I'm thinking, war gabdhihii ugu horreeya Soomaaliya oo daacadoon arkay bay haayeen. Saacad iyo waxoogaa baan sheekadooda dhegeysanayay. Wallaahi makeupkaas ka qaaday, musqusha la aaday, telefoonka waan soo qabaystay. Aniga sheekada Soomaalida iguma socoto, moogta dariisan sheekada Soomaalida igu socon. Naagaha Soomaalida waa fake, ba naagahaasayto I wish inaan screenshot ka qaadi lahaa, magacayaashooda intusi lahay say wallaahi ahaayeen, moogtahay. Marka waxay dhahayaan, like they talking about how other Soomaalida, other Soomaalina mahana, say wallahi wacay, because adduunka haddaad aragtaan, haddaad isdhehaysaa, mataqaanaa, Soomaalida oo qaxootiyaasha waa toxic, we are not toxic. Like I say, wallahi ay toxic ku yihiin, mataqaanaa, we are not toxic. Qaxootiyaasha, mataqaanaa, caydooda afka iska saarsaaran tahay, they can literally say everything, but was because waxaa kusoo kornay, but kuwaanayto they mean it. Waxay dhahayaan, mataqaanaa, qalbigoogu kasoo baxaya. Warrabul kabcaynasa bay ku sheegeen, everything they saying qalbigoogu kasoo baxaya. So musqushaan la aaday, waa ku qabaystay. Marka waxay dhahday cunugayga bilaa aabo waay. Maanta waxay dhahayaan cunugaaga san waay. Cunugayga waxay dhahday bloodii iga soo saaray. Cunugayga waxay dhahday way dejiyey. Cunugayga waxay dhahday way xijaabay. Cunugayga dartiis waxay dhahday Ilaahay ugu soo laabtay. Cunugayga dartiisay dhahday, cunugayga waxay dhahday way dejiyey. Abaa dhahday ama wacal ha dhahaan ama wuxuu raba ha dhahaan. So I'm thinking, wow, amazing, good for you. So xiis ma noqonaysa, mataqaanaa, dee maanta waxaad horta su-aal baan weydiin, ilmaha maxaad u caydaan? Inaad disgusting tihiin saasaa ku ogaada, mogtay. Naag baad slaynaysaan, cunug baad caynaysaan maanta dhan. What's the reason? Ama wacal ha dhasho ama siilkii hooyada ha dhasho, maxaa kaa gala? Maxaa wuxuu kugu sameeyey cunugaasi? Ma naagta caydu naagta iska celisid? Akhasu naasiin baad wada tiidiin. Naagaha Germany jooga oo dhan horta qof kuma cayn karaan wacal. If you live in Germany, wallahi aad qof wacal ku cayn karin. Ama adoo uur la wadanka soo gashay oo wixii kaasoo dhalay Libiya kaaga soo dhalay aanad garanaynin, ama Talyaani oo adoo ilmo wataad imaaday oo we don't even know ninka inas qabi jirteen iyo in kale. Yep, I'm gonna say it and I don't. Ama Germany ninka ku qabaa kuma qabee, waad wada degantiidin. Yeah, I said what I said. Germany haddaad joogto, mataqaanaa, qof horta wacal waxbaba kama sheegi kartid baba. Waxba kama sheegi kartid because you have wacal adiga laftarkaagu. Ninkii baa la dhahay gurigiisa quraaradii how dhagaxa tuurin. Soomaalida way mahmaada, mogtahay, ninkii gurigiisu qoraaradii how, hadduu gurigaagu dhala ka samaysan yahay dhagaxa tuurin, because dhagax haddaad tuurto dhagaxaa loogugu soo tuuraa. Hudaa xiis caysay, maxay ku caysay? Where's my anigu idima rumaysta, mogtahay. Aniga I don't believe you because waxaad tihidiin ruufyaaniin isnacay. Just anaa idiin sheegay, naagahan oo Yurub jooga, mataqaanaa, dhammaantood nimanka way la wadegay. Meeqa nin naag la deganaan jirta ani ku sheega, mataqaanaa? Amiiro Aadan muu qabi jirin, way la deganaan jirtay.
Number one. 100 shilin ninkani ma qabo, way la degan tahay. Number two. Asma ninku ma qabo, way la degan tahay. Number three. Salmo ninku ma qabo, way la degan tahay, uurna way u leedahay. Number four. Hudo iyo Sharmaaka ismay qabin, way wada deganaayeen. Mar dambe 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 bay saarooseen. Number six. Dirisle iyo Samiixo Khaliif way isla deganaan jireen, ismanay qabin. Number seven. Kuwiinqaaga ma ka dhammaan laadin, ma fahanteen? Allaahuma salli calaa Maxamed. Aya kale. Yeah, I said what I said. I said what I said. Lasma qabo meeshaanito, qof qof qabaa ma jirto. Okay. I said what I said. Wax la iska qaadi karaa ma jirto. Okay, TikTok. Maxaan ku qoraa TikTok? Magaalada ahaayeen oo isku qabiilka ah, isku wadanka ka imaadeen oo isgaranayeen oo isku iskuulka aadeen, aa ka daba imaadeen oo dhaheen, "You cannot give advice." Way joojisay hadda, mogtahay? She's not even on YouTube xataa hadda. "You cannot give an advice," al dhaha, xabiibtii, marka siilkaaga Dubai ku gadaysid. Oh, I was like, "Huh?" What adduunkanito, you cannot trust anyone, you cannot believe anyone. Everybody will tell you something, but social media, ma taqaana, social media has a lie. If you believe waxa social media ka jooga, ma taqaana, you dumb. Okay, TikTok maxaan ku qoraa?